Taliyaha qaybta guud ee booliiska Galmudug, Khaliif Cabdulaahi Maalin, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in amarkii kasoo baxay taliska guud ee ciidanka xoogga dalka lagu mamnuucay astaamaha ciidanka oo isugu jira gaadiid iyo weliba dhar, intuba aan laga ogolaanaynin in si sharci darra ah loo isticmaalo, ciddii lagu helana awaamir adag la duldhigi doono. Dhinaca kale waxa uu sheegay in gebi ahaanba la mamnuucay isticmaalka mootooyinka feekonka, taasi oona qayb weyn ka noqotay amni darrada guud ee magaalooyinka Galmudug iyo Mudug, taasi oona abuuri karta inay u fududeyso cadowga inay gudaha magaalada ay usoo galaan.
Iyadoo la tixraacayo wareegtadii horay uga soo baxday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la mamnuucay isticmaalka tuutaha ciidanka qalabka sida iyo gaadiidka loo ekeysiiyey gaadiidka ciidanka qalabka sida. Ciddii lagu arko iyagoo isticmaalaya astaamaha hay'adaha ammaanka iyagoon ka tirsanayn, waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Lambar 2, iyadoo la xoojinayo amniga deegaanada Galmudug, waxaa la mamnuucay isticmaalka mootada labalugaaleyda ama feekon loo yaqaano, taasoo qayb ka noqotay amni darrada. Sidaa darteed laguma isticmaali karo deegaanada Galmudug, khaasatan magaalada caasimadda ah, wixii ka dambeeya 13-ka bisha 12aad 2025 oo noqonaysa 30 casho ka bacdi. Waxaa la mamnuucay in deegaanka iyo deegaanada Galmudug ay ugu horeyso caasimaddu lagu dhex qaato hub sharci darro ah. Sidoo kalena ciidanka qalabka sida aysan ku dhex qaadan karin hub iyo dhar shacab ah ayagoo isku wata.
Dhinaca kale taliyaha qaybta guud ee booliiska Galmudug, Khaliif Cabdulaahi Maalin, ayaana kaga digay dadka ka shaqeeya isku dirka beelaha walaala ah ee wadadega halkaasi, isaga oona tilmaamay in markaasi aan laga aqbalaynin in si sharci darra ah dhulka Soomaaliyeed ay ugu dagaalamaan beelaha walaalaha ahi, isagoona markaasi ugu baaqay in markaasi nabadda laga wada shaqeeyo.
4, waayaha dambe deegaanada Galmudug waxaa ku soo badanayay dagaalada qabaa'ilka iyo dilka dadka birmigeydada ah, sida dumarka, caruurta, culummada iyo wixii lamida. Waxaan uga digaynaa dadka falalkaas ku lugta leh inay ka waantoomaan falalkaas arxandarrada ah, xaaraanta ah, sharciga islaamka gefka ku ah. 5, waayadan dambe waxaa dalka ku soo batay isticmaalka maandooriyaha, iyadoo si weyn u saameysay dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada. Haddaba waxaa la farayaa laamaha ammaanka Galmudug in ay ka hortagaan soo gelista daroogooyinka deegaanka Galmudug, isticmaalka iyo islamarkaasna ay hor keenaan sharciga cid kasta oo ku lug leh ka ganacsiga iyo isticmaalka daroogada. Fiiro gaara, dhammaan ciidamada amniga ee ka howlgala deegaanada Galmudug iyagoo ku jira waajib gudasho shaqo qaran, cid kasta oo ku samaysa is-hortaag hubaysan waxay ciidanku amar u qabaan in ay soo qabtaan, xatii haddii ay qaadanayso in ay ku dhintaan qayb ka mid ah dadkii is-hortaagga hubaysan ku sameysay ciidanka. Wabillahi towfiiq.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.